Sar muuqdo su'aal ka dham horta wadanka safe waaye. Dalxiis haddii la dhaho magaalada uun adduunka step step waaye.
War ku caajisi maysida, indhahaagu hadday caajiseenoo meel xun iyo dila kuna qol mugdi ku jireen, iska soo bax.
Ugu yaraan moogta meeshan waxay ku fiican tahay moogta lamaanaha. Galabta waa laysoo siro. Lamaanihi waa kasoo tegey.
Jalaafaa lagu xaaqay.
Hadda
Maalin oo dadka dhan aysan shaqo haynin, guryaha jiifi lahaayeen waa maho. Marka waa ina dhulkooda inuu qurux badan yahay ay caddeeyaan ee usoo damaashaad tagaan.
Maasha.
Qurbaawiga, dadka qurbaha ku nool waxay u maleeyaan wadanka inuu sidii hore yahay. Meel haddaa si ugu soo tagtay meesha hadda kima saas ahayd, way isbedeli kartaa, adduunyada isbedeli kartaa.
Waayahay, war waayou yiri. Dhinacayga midigta waxaa taagan walaalkay Daacad. Saa hore u ogeedeen, waxaan idin iray waxaan u soconaa dalxiis iyo dhul aad u qurux badan. Muuqaalka hore qaybta aad soo daawateen. Marka waxaan rabaa bal jawiga meeshaan inaan ka wareysto walaalkay iyo hadduu Ilaahay kuu samdeedan xaaladeeda. Waxba ma ogidin adinka guryaad kaaga jirtaane. Bal marka hore walaalkay Daacadan kusoo dhaweeya. Daacad, soo dhow.
Horta waa ku dhowahay madaxweynaha page-kiisa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad kasoo muuqdo. Teeda labaad,
Sidoo kale TV-ga Nuurka Bulshada.
TV-ga Nuurka. War horta Nuur xaa loo yaqaanaa?
Nuur, bismillah.
Waa wax indhaha u roon miya?
Indhaha u roon.
Indhaha u roon miya? War ku caajisi maysida, indhahaagu hadday caajiseenoo meel xun iyo dila kuna qol mugdi ku jireen, iska soo bax. Nuurkan imow, wax kaa qusliya, wax kale waa arkaysaa.
Masha Allah.
Teeda labaad, waxaa joognaa, maasha Allah tabaarak, Jasiira joognaa. Waa maalinkii iigu dad badneed oon la yaabay. Horta Ilaahay ha barakeeyo.
Xataa cirka waardiya laga hayo.
Oo xataa diyaaradana kor maraayeen. Wallahi waa videos waa ii yeelaa, waa duuban yahay. Okay, waxaan ku soo baxnay markay ugu yartahay 15 bas, 48 gaari oo yar yara, waa uun qiyaas haddayse ka badnayn.
Maasha Allah. Ma waaba ka badan yihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalxiisku waa la wada fahmay, dalku nabadow noqday. Waxa waaye haddii qurbaha iyaadan qabow kugu dilin, dalkaaga imow, nimcayso. Waxa waaye qaraha adduunyada nimcada taal Ilaah baa og, annagana waa ognahay. Waxa waaye Sulfa hadda kor muxuu dhaha mataqaanaa? Ninkii dalkiisa ka tago walwal iyo warbahaal ma horo.
Sax waa wallahi.
Wadankaaga wax kuu dhaama ma lahan.
Wadankaaga wax kuu dhaama ma lahan.
Bilcda wadankana waa maasha Allah. Horta bucaadkan
Carradan Ilaahay barakeey, carradan Ilaahay barakeey.
Horta mid ku dhaha, dadaanan arkinaa jiro oo ilaa hadda fiiraay inay carro tahay gacanta, wallahi gacanta Ah, xaqiijiyahay.
xaqiijiyahay.
Yah.
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah.
Waa mahadsanta walaalkay. Meeshaasaa ujeedaan gadaalaha ka arki kartaan, waa dhul aad u qurux badan, dalxiiskan ku wacan. Kulle tiimka dalxiiskana adigaan laftirkaaga waa ku furan yahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waayahay, haddii aad ogeedeen Daacad caawa wax barakaysan la idiin wadaa, ducaysanaa yimid. Kii hore daacado waayo moogta, ducaysanaa yimid. Waxaan leeyahay Masar Ducaysane, walaalkay soo dhowow adigana. Bal horta marka hore ku soo dhaweynaya.
Horta waan dhowahay Masar Cadaawe. Page-kaadana waa ku dhowahay, Nuurka Bulsho.
Nuurka Bulshada TV.
Waa ku dhowahay.
YouTube-kiina waa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, marti kama iibo.
Maasha Allah. Waayahay, walaalkay, waxaan rabaa marka koowaad inaan hal su'aalo muhiim ah ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Dhul aad u qurux badanaa joognaa.
Aad iyo aad.
Dalkaynana waxaa jira dad badan oo aan ogeyn in meelahan oo kale ay leedahay.
Aad iyo aad.
Bal haa fariin ahaan horta marka koowaad waa fariin, marka kalena waa su'aal weys wadataa.
Aad iyo aad.
Fariin ahaan bal dadka aan ogeyn dalkooda maxaad fariin aan u reebi lahayd? Tan kale oo su'aashadan haddaan ku raaciyo, bal adigu maxaa dareemaya maanta?
Wallahi horta markii ugu horreysay oo aan Caraguduud imaado waay. Ma fahantay? Jasiiraan imaan jiray. Jasiirada waxaa waaye 2 sano iyo 3 sano ka hor ay ugu dambeysay. Laakiin horta qofka markuu ka sheekeynaya waa markuu yimaado, nimcada taalo uu arko, qabowga iyo jawiga macaan ee aad dareemaysa, neecawda macaan iyo hirka laba dhacaya markaad dareento, aad waxaas dhihi kartaa kolley dadka aan imaanin waxbaa ka maqan. Horta waxaan leeyahay nin walbo ha soo tijaabiyo. Horta kolley maalinta aan fasax leenahay Jimco waaye. Jimcada ugu yaraan hal saac ka mid ah Caraguduud horta imaam.
Maasha Allah, naftaada u raaxay.
Naftaada u raaxay. Dadka aanan ogeyn waa moogtahay.
Maasha Allah.
Qofkii hadda arkay ay yimaadaan, ani kolley waxaa bilaabi doonaa inaan jimco kasta kusoo laalaabto.
Maasha Allah. Haye, saa u barata waay.
Saa u barto waay, ma fahanteen? Saa u barto waay. Ugu yaraan moogtahay meeshan waxay ku fiican tahay moogta lamaanaha. Galabta waa laysoo siro. Lamaanihi waa kasoo tegey.
Jalaafaa lagu xaaqay.
Hadda waan masarsanahay markaa arko inaga soo socdo ama tunka ka qanin taxta ay qabana.
Ducaysane waa dan sheegayay.
Aad iyo aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, horta imaada Wadankiini waay, idinkaa iska leh, nin walba wadankaa wax ku dhaama ma laha.
Maasha Allah, waa dhulkayna quruxdan waa leeyahay.
Waxaa waa dal aan dalkaaga in wadaran ku joog. Hadda anaga waa joognaa. Cid nala hadlaysa malahan.
Intaa ka jeedaan ma jirto. Intaa u jeedaa ma jirto.
Cadaar xaggaas seexana. Qof la hadlaysa malahan. Ilaahay amarkiisu waay. Laakiin markaan Maraykanka Yurub joogo, waa leen soo tarxiilaa, waa sharci keen iyo dhibaatooyin fara badan.
Waa lagu control. Control aa ku jirta
Control aan ku jira. Marka hadda nabadaan Muqdisho ugu laabanaa, nabada inta ku joogaa cid la hadlayso malahan. Ma haddaas waxaa iskale laga soko dowladdeena Soomaaliya.
Masha Allah.
Ama hadda iskale waxaa leeyahay ilma adeeryaal, horta imaada iniin wax ku arka.
Maasha Allah, dalkiina imaada, qurba joogay. Sidoo kale dadka guryaha ku jiro aan hadduu ku samadeedin goobaha dalxiiska aan tegin.
Isku soo xiran isku
War goobaha dalxiiska imaada. Goobaha dalxiiska
meesha idinkaa iskale reer Kaaraan waxay dhahaan maha mihiina waay.
Rabtaa rabtiin waay. Labadaba dhe maha iyo rabtaan ba iga iskale
moog. Ayagaa iskale moogta. Anaga laakiin meeshaan iyo goobtaan iska leenahay.
Maasha Allah.
Marka maha mihiina waa kolley.
Sharaf iyo karaamo, aad aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa mahadsanta walaalkay ducaysane. Sidoo kale dad kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa Milyan Dhaan, soo dhawow.
Waa dhowha Cadaawyare, mugeyga seeta.
Waa fiicanahay, waa xoogaa waa kaa daba yimid laakiin.
Naaga daa yeelataan, waxaa u malaysaa inaa iga daba timid.
Waayahay, Meldhaan, soo dhawow. Waxaa kamid taha dadka aadka dalxiisayaasha wado amba hadduu Ilaahay kuu samadeeda jecel dadkooda inay ka farxiyaan. Bal goobtan aadka u quruxda badan adiga bal nafsad ahaantaada maxaa dareemayda marka dalxiisayaasha laga soo tago?
Bismillah, maxaa dareemay maa tiraa? Jawi qurux badan, dhul qurux badan.
Maasha Allah.
Neecaw caraf badan.
Maasha Allah.
Bismillah.
Haye.
Xaalad kalaaba dareemaa baa inta imaado.
Sax, maasha Allah. Maalinta jimcaha waxaa la dhihi karaa waa halka maalino aad hadduu Ilaahay kuu samadeeda jawi bedelad.
Halka maalin oo dadka dhan aysan shaqo haynin, guryaha jiifi lahaayeen waa maho. Marka waa ina dhulkooda inuu qurux badan yahay ay caddeeyaan ee usoo damaashaad tagaan.
Maasha Allah, ina bilicda dalkooda soo saaraan. Waa mahadsanta. Xaad kula tale marka tiimka iska jooga guryaha maalinta jimcada, xaad leedahay?
Maya, guryaha stress ha ka qaadinina. Maxaa la dhahay, soo damaashaada, dhulkiina hooyo uu idiin baahan yahay, ku dalxiisa. Marka
soo jimceysta. Muhiimadda hadalku waa inta. Waayahay, waa mahadsantihiin walaashay Milna, adigana waa mahadsan tahay. Sidoo kale dad kale xoogaa kusoo dhawey doonaa, sharaf iyo karaamo. Master 13 ama Master 13, waxaan leeyahay walaalkay adigana soo dhawow. Hay 13 legend. Warisi horta 13 sano maadaama naagtii abiilaysay nafiskeeda ma dareenta, hadda maanta maxaa nafis ma ku dareemaysaa?
Niyahow, baashana iga maqneedba.
Maana kaa maqneed.
Maha iga maqneed. Waxaa dadka cadow waa mogta. Mihii fiican ma isku sheegayaan. Laakiin wixii xun sheeqan muusoo leeyahay.
Laakiin mihii fiican kuu sheegi maayo.
Kuu sheegi maayo.
Maxaad leedahay marka fariin aan
Taleefankaada soo u salaaxdayso. Wixii xun kusoo lagu soo sheegaya kusoo dhaca.
Laakiin wixii fiican ku
Laakiin wixii fiican haba tariiqta isku Nimada waxaa idin leeyahay waxyaaha xun intaa sheegayaysaan meeshaanoo kale ee neecaawda ee qabowda ee raxmadda ee wax kale leh.
Maxaad leedahay marka tiimka, maxaad leedahay? wax walba Bini'aadan u baahan laga helaaye
oo nafta u baahan tahay oo jawiga lagu bedelahay maskaxda roon sheekh oo sheegaye.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, haddana waxaad aragtaan caan caan dhale ninkii Jaalla ahay. Soo dhawo baa le Jaalla. Horta marka hore waa markii labaad oo halkaa ku kulmayno. Jaalla waxaan rajeeyaa inuu macnaha yahay dadka jecel meelaha dalxiiska amba hawada jecel, ilaa ma ogtahay waa markii labaad oo aan kugu arkayo. Maasha Allah. Horta markii hore waxaan leeyahay walaalkii soo dhawow Jaalle. Hal su'aalaan rabaa Jaalle inaan ku weydiiyo. Jaalle, waxaa jira dad badan oo qurba joog ah, dalkeenna inuu sidaan u qurux badan yahay aanan ogeyn. Dadkaas xafarin u reebay intaas bes waay waxaan ku weydiiyay maanta.
Horta saaxiib, aad u mahadsantahay, page-kaaga ku dhawahay. Marka labaad baa page-kaaga kasoo muuqaayo, insha Allah waana kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah.
Dadka qurbaawiga, dadka qurbaha ku nool waxay u maleeyaan wadanka inuu sidii hore yahay. Meel haddaa si ugu soo tagtay meesha haddaa kima saas aheed, way isbedeli kartaa, adduunyada isbedeli kartaa.
Isbedeli kartaa,
Qof shala jooga maanta joogin, adduunyada maayso. Marka waxaa leeyahay dalkii lagaga sheekeynay, imaadiyaa lasoo dalxiisto.
Indhahaaga ku aragaa ilaa fool ku taal. Warka muhiimadiisu waa intaas.
Intaas waay, haa.
Waayahay walaalkay Jaallo, waa mahadsan tahay. Intaasoo barnaamijkeena marka noogu egyahay, tiim kale hadduu Ilaahay yidhahdo is arki doonaa. Waa tahay gebagebo iyo gunaanad. Sidaad aragtaan, waxaa dhinacayga midig ah fadhiya ninkii odayga ahay oo aad wada garanaysaan. Marka hore horta qof magaciisa loo sheegayo inay jirto filin maayo. Waxaan leeyahay marka walaalkay marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow TV-ga Nuurka Bulshada, sidoo kale kusoo dhawow page-kayga Cadaawo Yare. Marka hore waa soo dhaweyn, bal su-aasheena way noo dabamari doontaa.
Horta nin waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay TV-ga Nuur aad tira maleysaa maleeyahay.
Nuurka Bulshada.
Iyo page-kaaga waa ku dhowahay, weliba waa salaama inta ku xiran. Waxaan leeyahay maalin wacan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin adinkana. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, sida aad aragto maanta gadaashayna tiim aad u qurux badan ayaa isugu yimid.
Bulsho kala duwan oo hadduu Ilaahay kuu samadiid meelo kala duwan ka timid ayaan halkaa isugu timid. Waxaa la isugu yimid kulle waa dalxiis, laakiin su-aashu iyo ujeedka maanta aan rabaa waxay tahay hal fariin ayaan rabaa inaad u dirto dadka aan ogeyn dalkayna inuu leeyahay meelaha noocan camalka ah. Tusaalahaan ay u badan yihiin dadka qurba joogta oo kale oo dalkayna hadda maanta maadaama ay dalka oo dhibaataysan ay ka tegeen oo hadduu Ilaahay kuu simida nabaddan iyo horumarka uusan ka jirin, bal xaad leedahay fariin aan magacaas aad u reebay?
Wallaahi sar muuqdo su'aal ka dham. Horta wadanka safe waaye. Dalxiis haddii la dhaho magaalada uun adduunka step step waaye. Sida hore wadda way dhaantaa. Alxamdulillah, waan rajeynaa intaan ka badanne inaan helno.
Fariin ahaan maxaad u diray qurba joogta?
Wallaahi waa horta uun badanaa hadda waxaa imaada waxa la social media. Wax walba way gaarayaanbo.
Wax walba way arkaan.
Bilicda waa gaartaa, wax walba way gaartaa, dhismaha waa gaaraya, wax walba way gaaraanbo. Oo uma baahnaba sheegitaan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Labadaas su'aalood ayaan wadnay, wuuna ka jawaabay kulley. Waxaan filayaa wax walba ishiina ayaa idiin macallin ah. Jawaabka weyn oo la bixinaya ma jirto. Waxaa idin leeyahay marka soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.